Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona ciidanka Jenaraal Jimcaale Takar oo dabrid ka sameeyey duleedka magaalada Garowe, xilli ay Puntland u diyaargaroobeyso dagaal ay kaga hortagayso in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saameyn joogis ay ku yeeshaan deegaanada Puntland. Ciidankan oo u badan dhowr kun oo askari oo goordhow ay qoratay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya go-aankeeda dowladda Soomaaliya sidee ayaa la filayaa in ay uga falceliso, mise waa ay kasii gaabsanaysaa, iyada oo eedeymo culus u jeedisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo dhowaan ay kasoo tarxiishay wadankeeda? Sheekh Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa wuxuu weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo walaac ka muujiyey xukunkii ku dhacay Sacdiye Macalin Cali Xasan, Sacdiye Bajaaj, iyo wariyaasha la xirxirayo, oo uu tilmaamay cidda la rabo in lala xisaabtamo inay tahay cidda dowladda ka tirsan ee dadka xiraysa ee dadka caynaysa, balse dadka mucaaradka ah iyo wariyaasha iyo dadka aragtidooda dhiibtaba in isla xisaabtan aysan u baahnayn ayuu sheekhu sheegay.
Bal isu geeya warka Sacdiyood, eedda Sacdiye Macalin iyo wariyaasha la iska xiray iyo Faqi warka uu leeyahay kuwa lamidka ah ee mas-uuliyiinta caween maalin ku cadaysana caayaya. Walaalayaal, bal isu geeya, cidee baa mudan in lala xisaabtamo? Golaha sare wuxuu halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa xakunka ku dhacay Sacdiye Macalim in uu yahay xukun shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Ka Soomaaliyeed haddii ahaa lahaayeen ay ugu daran yihiin wariyaashii inay xirxirayaan. Waxaan rabaa oo kale golaha sare.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Baydhabo. Buuq xoogan ayaa ka taagan kadib markii rasaas laga maqlay meel aan ka fogeyn guriga uu halkaasi ka degan yahay Sadiiq Doodishe, taliyihii ciidanka booliiska ee Bay oo xilka laga qaaday, iyada oo taliyahaas isku reer ay yihiin Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sadiiq Doodishe wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay qorshihii xilka tuurista ee Laftagareen, laakiin hadda banaanka ayuu kusoo dhacay. Maxay tahay buuqan iyo waxa uu ku saabsan yahay? Maxaa laga rabaa sarkaalkan xilka qaadista uu ku sameeyey Aadan Madoobe? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe channelkeena haddii aad nagu cusub tahay, iyo haddaad nala joogtay like dhe muuqaalka, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, sii share garay muuqaaladeena. Aynu ku horumarnay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ciidan daacad u ah ayaa dabrid ka sameeyey duleedka magaalada Garowe, xerada ay ku leeyihiin ciidankiisa oo horey Danab u ahaa, laakiin hadda ka tirsan guutada 54aad ee xoogga dalka, iyaga oo Danabna ah. Xeradaas oo lagu magacaabo Liqle oo dadka reer Puntland oo dhan ay yaqaanaan ayaa waxaa laga maqlay huganka madaafiic, taasi oo lagu tilmaamay hub la tijaabinayo inuu yahay oo ciidanku ay yidhaahdaan dabrid. Dabridkan ayaa kusoo beegmay iyada oo saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay in si qarsoodi ah uu ku tegay Laascaanood Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka oo dhowaan loo soo magacaabay, islamarkaana magaalada Muqdisho in muddo ah ugu sugnaa howshaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa magacaabday taliyaha ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo magaalada Boosaaso. Haddaba marka maxaa isku soo beegay in Laascaanood uu yimid oo uu rabo inuu Garowe soo aado Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar iyo in dabrid ay sameeyaan ciidankiisa? Taasi ayaaba shaki badan abuurtay. Dad badan waxay walaac ka muujinayaan isku dhac dhex mara ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo haddana reer Puntland wada ah. Dadka qaara durbadiiba kasoo jeedinaya talooyin oo ah in wiilashaas aan la isku laynin, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan dagaal ka ridin gudaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay in ciidamo xoogan ay ka samaysato Puntland, in Dani xaniyaha la qabto. Inta uu Xasan xaniyaha qaban lahaa oo Muqdisho uu arbushaad ka sameyn lahaa, in isaga arbushaad loogu sameeyo Garowe. Qorshahaas oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ka bartay wixii dhacay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo dadkii hogaaminayey dagaalkii ka dhanka ah Farmaajo, Xasan iyo Dani ay ugu waaweynaayeen. Mucaarad kale hadda jooga Sheekh Shariif iyana waa ku jireen. Marka Xasan wuxuu dejinayaa, laleeyahay, istaraatiijiyad ah Axmed Madoobe iyo Siciid Daniba in Kismaayo iyo Garowe lagula dagaalamo, in ciidamo badan lagu abuuro, in la mashquuliyo inta sanadka Xasan uu dhammaysanayo, ama haddii xitaa Xasan dib loo doorto inay xaaladda kasii dari karto oo Puntland iyo Jubbaland loo yaabi doono. Waa sida Villa Soomaaliya qorshaheeda uu yahay oo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegayaan. Laakiin Madaxweyne Siciid Deni kulamo aan kala joogsi lahayn uu wadaa. Wuxuu ka tashanayaa oo dadka kala tashanaya cidda ay quseyso: sidee ayaan Puntland u badbaadinaa? War sidee ciidamadan federaalka ee la hubeynayo ee hubka dhinac kasta looga keenayo aan uga badbaadinaa Puntland, iyadoo ciidamadaas ay yihiin isla wiilal reer Puntland ah, kuwa Puntland difaacayana ay yihiin kuwo isla wiilal reer Puntland ah? Waxa aan arkaynay wiil reer Puntland ah oo leh walaalkiis ka yar miyaamse waa ka wen yahay, aragtiyan kugu tooganaya, kadib markii walaalkii uu qortay ciidamada federaalka, isna uu ka mid yahay ciidamada Puntland, taasi oo muujinaysa heerka la isla gaaray. Laakiin Genaraal Jimcaale Jaamac Takar waa nin aada u culus waaye. Waa nin markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladdo dhan ay tegayeen caleemsaarkii Firdhiye, ciidankiisoo watay tagay meeshii ahayd Laascaanood, kadibna kasoo laabtay oo Garowe yimid oo nabad ku yimid oo xabad aan lagu ridin oo la dhibaateyn, la iska daayay. Laakiin markaa iyo hadda xaaladda waa kala duwan tahay. Maanta cudud ciidan ee dowladda Soomaaliya ka qoratay Puntland waa loo wada jeedaa, waa la wada ogyahay, madaxdii Puntland aqiraya, shacabkii Puntland aqiraya. Laakiin dood waxay ka taagan tahay: war ciidanka ma laga hortagi karaa? War Puntland waa la qabsan rabaa, war Puntland waa la burburin rabaa ayay aaminsan yihiin dadka qaar reer Puntland. Isla dad reer Puntland ahna arrintan waa ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin Siciid Deni dadkuu cunuqabateen saaray, isagu waa in meesha laga saaraa, lacagteen uu rabaa inuu Muqdisho ku aado, waa in laga hortagaa. Siciid Deni ama dowlad Puntland ayuu u go-yaa inuu hogaamiyo, ama wuxuu u gooyaa inuu federaalka aado oo uu meeshan baneeyo leeyahay. Marka xaalka Puntland aad buu u qasan yahay, daawadayaal. Dowladda Soomaaliyana qorshaheeda military waxa iska bedelay inuusan jirina muuqata. Puntlandse weli wax go-aana oo cad oo kasoo baxay ma jiro oo ay arrintan ku xakameynayso, marka laga reebo in golaha wasiirada Puntland toddobaad ka hor ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in gebi ahaanba ciidamo aan ahayn kuwa Puntland aysan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin gudaha magaalooyinka iyo gobolada Puntland ay ka kooban tahay. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxaa saddex qodob oo halis ay ku eedeysay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laga soo musaafuriyey magaalada Nairobi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Saddexdaas qodob oo kale ahaa in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya deegaano saaran ciidamo maleeshiyada uu keenay, in qalqalgelin amni xitaa Kenya saameyn ay ku yeelatay uu sameeyey, in baasaboorka Kenya uu sharci darar ku qaatay, iyo in dagaal Baydhabo ka dhacay oo dad ay ku dhinteen uu ku lug lahaa, sida ay Kenya hadalka u dhigtay. Dowladda federaalka Soomaaliya go-aan noocee ayay kasoo saari doontaa arrintan? Sida ay hadda u aamusantahay miyay u aamusnaan doontaa? War may soo saari doontaa diblomaasiyad? Hoos may ula xiriiri doontaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya? Laamaha ammaanka ee Kenya ma lala xiriiri doonaa? Lama yaqaano. Laakiin barihii bulshada meel kastoo aad furtaba waxaad ku arkaysaa sawirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dadku ay siyaabo kala duwan uga faalloonayaan. Dad baa ku diganaya, dad baa ka xumaaday, dadna si dhexdhexaadnimo oo diblomaasiyad iyo siyaasad ku saabsan ayay uga hadlayaan, oo waxay leeyihiin kiisaska noocan oo kale ah dunida way ka dhacaan, laakiin waxay ku xiran tahay dowladaha mas-uuliyiintooda lasoo musaafuriyey iyo sida arrintaas ay ugu dhiiradaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Sheekh Somo oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dariiqada Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaanahan dowladda dhaliilo xoogan u jeedinayay, sheegay in la baadigoobayo oo la rabo in la xiro, amarkaasna uu kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu walaac ka muujiyey xukunkii ku dhacay Sacdiye Bajaaj oo hooyo Soomaaliyeed oo 3 sano lagu xukumay ah. Wuxuu walaac ka muujiyey xarigga wariyaasha, wuxuu walaac ka muujiyey aflagaadada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay aflagaadeynayaan madaxda mucaaradka, isaga oo sheegay haddiiba dad in lala xisaabtamo ay tahay, mas-uuliyiinta dowladda in lala xisaabtamo ay tahay.
Bal isu geeya warka Sacdiyood, eedda Sacdiye Macallin iyo wariyaasha layska xidhay iyo Faqi warka uu leeyahay kuwa lamidka ah ee mas-uuliyiinta caween maalin ku cadaysanaya caayaya. Walaalayaal, bal isu geeya cidee baa mudan in lala xisaabtamo.
Golaha sare wuxuu halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa xakunka ku dhacay Sacdiye Macalim in uu yahay xukun shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Moxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Waxaan halkan shirkan jiraad ugu qabanayaa golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay aad uga xun yihiin tacadiyada faraha badan ee issoo sida isdabajoogga ah ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ay kula dhaqmayso dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii ahaa lahaayeen ay ugu daran yihiin wariyaashii inay xirxirayaan. Waxaan rabaa oo kale, golaha sare wuxuu halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa xakunka ku dhacay Sacdiye Macalim in uu yahay xukun shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Xukunkaas wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka dalka, waayo dastuurka waxaa saldhigiisu uu yahay shareecada Islaamka. Qodob kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanayane waxa waaye wax kaba jiraan. Marka qodobada loo cogsaday waxay toos uga hor imaanayaan dastuurka hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Sidoo kaleetood waxay ka hor imaanayaan, maadaama dastuurka saldhigiisa uu yahay shareecada Islaamka, shareecada Islaamkana toos uga hor imaanayaan. Gabadhaas waxaa goluhu soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xurriyaddeeda loo siiyo, la sii daayo. Waa la yaqaanaa shareecada Islaamku maba qabtaba xabsi aan ahaynin xabsi kooban oo tacsiir ah. Waxa lagu gelayana waa la yaqaan, asigana kamana mid ahayn waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Waxaa ayaan darro ah, nasiib darro ah, iyadoo hadda aan maqlaayo dad mas'uuliyiin ah, wasiirkii gaashaandhigoo dhahaya in la laayo aheyd, oo ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, dhaqan, ugaasyo, xildhibaano, senataro, oo ka mid yahay talihii hore ee hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe, in la laayo aheyd ou dhahayo. Aan wax badan aan ka maqlaynay qaar ka mid a xukuumadda oo hadalla aan munaasab u haynin in cid xil ummadda Soomaaliyeed u haysa ay ku hadasho meediyaha marinaaye in maanta.
Sheekh Somow ayuu ahaa oo ka mid ah culammada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca oo cabasho ka muujinaya habdhaqanka madaxda dowladda iyo xukunada qaar ee dhacaya, oo xukunkii Sacdiye Macalin Xasan uu qeyb ka ahaa. Ugu dambeyntiina Baydhabo buuq xoogan ayaa ka taagan kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Sadiiq Doodishe waxaa xilkan loo magacaabay maalmo uun kadib markii uu ku guuleystay in xilka uu ka tuuro Lafta Gareen oo isku heyb ay yihiin, laakiin qabiilka uu kasoo jeedo Sadiiq Doodisho oo isku qabiil ay yihiin Lafta Gareen, beesha Hariin, ayaa walaac ka muujisay beegsi gaar oo ay sheegeen in lagu hayo. Waxaana sidoo kale rasaas laga maqlay meel aan ka fogeyn guriga uu Baydhabo ka degan yahay taliyaha. Waxaa laleeyahay ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee gurigiisa meel aan ka fogeyn jooga oo raba hub uu hayo oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leeyihiin in laga qaado hubkaas oo u badan kan fudfudud. Haddaba arrintan ayaa ah mid hadalhayn badan abuurtay, iyada oo dad badan ay ka baqdin qabaan in dagaalo qabiil ay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.